Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka lagu iclaaminayay bilowga qorshaha xajka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda, wakiilo ka socday shirkadaha adeegyada xajka, iyadoo diiradda lagu saaray dardargelinta diyaargarowga xajka, isku dubaridka howlaha iyo fulinta jadwalka ay dejisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Nadaara, ayaa daafuray bilaabashada howlaha xajka ee sanadkan 1447 miilaadigiisuna uu yahay 2026 iyo diiwaangelinta xujayda Soomaaliyeed. Dhanka kale, shirkadaha bixiya adeegyada xajka ayaa looga digay inaysan ka bixin heshiisyada iyo shuruudaha ay la galeen wasaaradda, iyadoo la faray in dhammaan macluumaadka xujayda si dhammaystiran ugu diraan nidaamka wasaaradda si looga digtoonaado la macaamil gaar ah.
In la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabeysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mowsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorsheysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khuseyso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee dooneysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horey u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka November 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday Ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beedka rasmiga ah ee wasaaraddu.
Ugu dambeyntii, Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xujayda Soomaaliyeed uga digtay inay la macaamilin shakhsiyaad ama shirkado aan haysan rukhsad rasmi ah. Sumaya Cabduqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.